Adiga warya dhammaanta ninka markooda sharciyaasha isii aan dhahay, anigu ma hayo yiri, waxbana ma hayo, sharciyaasha malaha waa kansalay, saas waa eber waaye.
Suu kansala karaa sharci? Asaga ma lahan, asaga ma lahan sharciga, adaa iskale.
Haa, eber waaye wixii dhammaay, macaa kuwii ilmaha eber waaye oo dhaa wax aan ku hayaba lama arko.
Waa gartay.
Hal xilligaas saas markay tahay waxaa ka joogta markaas had 13 sana ka soo wareegata maalintaas aan isku qabsayna wixii isii aan leeyahay, ma garata?
Waa gartay.
13 sano ma ka hadla sharciyaashii, ma ka hadla, juuq ma ka dhahay. Juuq haddaan ka dhahay waxaaba laga dhigaba qutulyoonkii aaba hoos la iigu dejiyaba, qutulyoonkii aan ku noolaay aaba hoos la iigu dejiyay, rafaad iyo dhibaato.
Markaa Xamar timaadeen, biil meequu kuusoo diraya?
Maya, Xamar markaas nolol fiican kuna waa biilaya, markaas waa ibiilaya oo markaas waa dad naag oo ninkeeda markaas u maqan yahaan ahay oo wax siinayo.
Hadda kuma qabo miya?
Maya, hadda waxaan 5 sanaan kala maqan hadda.
Hawshaad wado, haye, ku soco.
Marka wuxuu yidhi qutulyoonkii hoos loo dhigay, biilka yaray adiga ku soco, adiga sheekadiisa u soo socota oo silic u soo socota oo wuxuu yidhi maya, ma hayo, waxaas mar horaan qashinka ku dara, waa jeexjeexuuna mar hore.
Sabab?
Ingiriis caraftiisana sanka saari maysid uu yidhi.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Si fiican.
Habarta xagga iska dhig, adiga iyo ninkaaga markaad Ingiriiska joogteen maxaa idin dhex maray?
Ninkaani aniga weli waxbana ma dhex marinin.
Aniga waxaan rabaa inaan ogaado Ingiriiskaa lagu geeyey. Marka hore cidna qasbi maynin, wax walba sabab bay leeyihiin. Maadaama hadda uu asaga nala joogin, labada dhinac kolleytaba sheekada ninka waa kusoo darsoomi doonaa. Waxaa wanaagsan markaad hadlayso inaadan adigu keliya malaa'ig noqonin, dembiyadaada qayb ka midna aakhirato, runta isku sheegno. Ku soco marka inaad ir.
Wax oo khilaaf oona dhex mar haba yaraatee ma jirto, laakiin hal midaa jirto.
Hay, midaasaan rabaa inaan ogaado.
Maalintii Ingiriiska aan galay 5 maalin, 5 maalin anoo joogin ayaa barta waxay tiri naago kale oo bahalka abgaalahoo wiilasheeda qabaana meesha jooga. Marka meesha markii la tegay dadku qofna qofkii dhiifoonna wuu kasoo dhex muuqaa, qofkii doqonna dadku wuu ka dhex muuqaa, soo maa?
Waa sax.
Ta i fiirday waxay tiri macnaha midaan agteeda tiri qor lagama jabsan karay tiri, laakiin kuwan kale waa lagu dul socon karaa tiri, ma garata?
Iyay ku dhehaysaa?
Dadkii meesha joogay ku leedahay.
Haye.
Kelmad oo halays u ahna waa jirtaa, ay tiraa wiilkayga sidii xabadda baristamoolka ay laqe oo sida macnaha asaga iyadoo naagahay ka xaniya badan tahay. Kelmad noocaasna waa jirtaa iyadana, kelmada noocaas.
Waana eedada naagtu.
Waa eedaday, haa. Marka hal mid waa la ii quuraa, sax. Anigu waa kulul, laakiin kuleylkayga waxtar uu leeyahay. Kulayl aniga gaala iigu timid, kulayl aniga asaga aan isku dagaalna ma ahan. Laakiin macnaha
Aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa maamad marka laga saaro, qof kasta wuxuu leeyahay in intaad waa sheegtay, kulaalkaaga waa sheegtay, laakiin markii hore asagaa ku keenay. Sabab aa jirta khayaanadaas lagu khayaanay, sabab aa jirta lagaa dhex arkay. Waxyaabaha oo ducifka ah iyo nacaybka iyo sinji nacaybka xagga iska dhig. Adiga iyo ninkaaga sababta kalifi karta inuu noloshoo dhan u bedelo adaa og, iyo Ilaahay iyo asaga noo sheeg.
Waa anaaba kuu soo wadaba filimkan waxa mooshinka loo soo dejiyo. Horta si dheer mooshinka dhan ba habartaa soo dejiyo, runta markaa rabtid.
Waa gartay.
Dadkuna way is yaqaanaan, iyaduna cidday ka dhalata way taqaanaa, ciddaan ka dhasha waa aqaanaa, soo ma? Waxay tiri naagtan waa kulushahay, tiri wiilkayga hadhow gaalay u dhiibee. Warkayga si fiican fahan, gaalay wiilkayga u dhiibee.
Waa midda aniga aan raadinayo taas waaye. Maxaa idin dhex maray ninkaagii adiga, sababta keenta in lagu soo wado? Maxaa dhacay? Waxbaa dhacay, waxa dhacaan rabaa inaa ii sheegto, afka inaa iga sheegtaan rabaa. Haye, ku soco.
Maya, wallaahi oo bilaahi tallahi inaysan waxba dhicinin. Weligayn inaana waxaaba wacaa, waxba maba aqaane, waxba maba dirtaa, haa wacana. Wax aan isku qabano cadi madow ma jirto. Ayada waxay iga dhex shaashadda iga dhex aragto, macnaha haddii la isqabto waxay tiri naagtan amay gaalada kaaga dhiibtaa wiilka.
Waa gartay.
Ilmahayga marka dambe oo hadda lasoo wacana waxaa lagu yidhi hooyadan inaan Yurub laga soo wado anaa ka dambeeyey tiri, sax? Sababtoo adinka laftirkiina gaala in qaada laheed. U fiirsayaa, ilmaha yararka, ilmihi yariska laheed gaala in qaada laheed oo iyaga maxay gaalada noo qaada laheed? Macnaha gaalada waxay in qaada laheed hooyadiin, macnaha waa kulushahay, naagaha kululna macnaha ilmaha waa laga qaataa, no.
Waa gartay.
Hadda waa tuhun, wax aniga aan ku dhaqaaqa maaha yaa iyo wax aniga suubiye midna ma aha, waa wax oo tuhuna waaye.
Waa gartay.
Adiga warya dhammaanti ceelasha markii oo imaaday isagii oo adha wixii iigu rid oo yidhi aniga wixii lama arko. Halkaas horta halkaas dagaalaa ka kacay iyo khilaafaada ka kacay, ma garat?
Weli waxaan raadinaya, mataqaanaa?
Si fiican.
Sababta ninkaaga misku fiicneedeen, problemaadin dhex mari jiray, hooyada problemaadin dhex maray, mis afnaqaa imaaday, ma problem lagaaga baqo ninkaas inaad dowladda u dhiibto ma dhacay?
Maya walaalle, runta markii laisku sheego, runta markii laisku sheego, horta Ilaaha runta jecel. Laakiin aniga qof muslimna inaan gaalo u dhiibo haddoo la joogo inaan aaminsanayn xataa, ma garata?
Ku socaya.
Marka taas anaa xaqiiqadaas anaa kaa og inaana ku hamiinna inaana ku seexan, hamiin inaana ku seexan.
Haye.
Adiga warya dhammaanta ninka markooda sharciyaasha isii aan dhahay, anigu ma hayo, yiri, waxbana ma hayo, sharciyaasha malaha waa kansalay, saas waa eber waaye.
Suu kansala karaa sharciga? Asaga ma lahan, asaga ma lahan sharciga, adaa iskale.
Haa, eber waaye wixii dhammaay macaa kuwii ilmaha eber waaye oo dhan wax aan ku hayaba lama arko.
Waa gartay.
Hal xilligaas saas markay tahay waxaa ka joogta markaas had 13 sana ka soo wareegata maalintaas aan isku qabsayna wixii isii aan leeyahay, ma garata?
Waa gartay.
13 sano ma ka hadla sharciyaashii, ma ka hadla, juuq ma ka dhahay. Juuq haddaan ka dhahay waxaaba laga dhigaba qutulyoonkii aaba hoos la iigu dejiyaba, qutulyoonkii aan ku noolaay aaba hoos la iigu dejiyey iyo rafaad iyo dhibaato.
Markaa Xamar timaadeen, biil meequu kuusoo diraya?
Maya, Xamar markaas nolol fiican kuna waa biilaya, markaas waa ibiilaya oo markaas waa dad naag oo ninkeeda markaas u maqan yahaan ahay oo wax siinaayo.
Hadda kuma qabo miya?
Maya, maya, hadda waxaan 5 sanaan kala maqan hadda.
Howshaad wado, haye, ku soco.
Marka wuxuu yidhi qutulyoonkii hoos loo dhigay, biilka yaray, adiga ku soco, adiga sheekadiisa u soo socotay oo silic u soo socotay oo gar habeenba loo gelaya oo gar habeenba wixii loo gelaya. Anigii qof ilmihiisa ka baahanyahay, ilmo oo isku maqadaha inta ii buuxo, qof oo dhaqaalo haysato oo meel ku tegi karta ma ihi, oo anta meel aada waxeeda raadsan karta maba ihibo, ma fahantay?
Okay, ninkaaga inuu nin wadaada yahay mogta?
Wadaad waa u ekaa, laakiin wadaad hoose, wadaad caadiya ma ahayn. Soomaalida wadaad waxay u yaqaanaan haddii qamiis la qaato garka la daysto quluubtaa wadaad laga noqdaa.
Waa gartay, ku soo hadalkaa wado.
Anigu anaa wax og moogta.
Wado, sax.
Adiga wixiisa u yareeyahay oo kiis mar loo gooyahay oo lagu soo baxayay oo maca habarta oo habartu heer ay gaarta, asaga intay la safatay ay tiri, awalba anaa dhoofiyey, awal markii horeba anaa dhoofiyey, haddeerna anaa keenay, anaa haddana wax la sii hayo lama arkay, baasboor la sii hayna maba jiraba.
Waa gartay.
Adiga qaraabadii waa ku kala go-een, waa laisku dagaalay. Adiga in la silciyo, in la ilaadiyo ilmihii inta qaar dhala, inaan maaragtay duruuf ugu bararo, inaan gaajo ugu bararo. Saddex doog markaas 13 kasoo wareeg ilmahan dhala mataana waa ku barara xataa, duruufaan ugu barara xataa darteed.
Ina Cabdi soo qabto, haye, ku soco.
Ku dambo hadda ilmaha ugu yar xataa waa ku barara xataa umushi.
Haye, ku soco.
Hal markuu dambe si la isku qabsaaya waxaaba imaataba inuu nagu soo jeestaba oo si toosaba oo dagaal aniga ilmihii nagu soo jeesta ninkaas, ma garata?
Waa gartay.
Oo ilmihii dil garaac markay madaxa kor usoo qaadeen oo horta wax waxbarasho la yidhaha meel madrasa oo asagu lahay, madrasadaas ilmuhu qur-aanka ka dhigi jireen, madrasada asagu shirka ku ahay marka ee asagu ma dhigi jirin.
Madarasa xagga ku taallay?
Madrasa Alhimel dhihi jiro waxeed oo ku taala, hadda way burburta, laakiin waa burburta hadda.
Ingiriis ku taallay?
May, Ingiriiska maaha, Ingiriis ilmaha anigu meel iguma dhigan, waa inta Xamar waay.
Asaga muxuu ka qabanaya Ingiriiska?
Hadda.
Shaqadiisu maxay yahay haa?
Shaqa ninkan oo gooniya kama shaqaynba, mar oo taxi oo miyaa taxi wadi jirta oo dheerayn waa jirtaa, laakiin intii annaga isla joognay anigu ilmahaas ceyrtooda u qaadan jirna maan anigu shaqa u qabta maan arkin.
Hadda muxuu ka shaqeeyaa?
Hadda maba ka warqabo wuxuu ka shaqeeya.
Marka gudbays muxuu ka shaqaynaya?
Hadda muddo miyaa 3 sanaa, muddo 3 sanaa Xamar gudaheeda wuu ka maqnaa, in joogaan hataa ma ogi, laakiin waa intuu ka maqnaa sida la sheegayo waay, laakiin anugu maba ogi inuu joogo inuu maqan yahay midna ma ogi, laakiin mar Ingiriisa laga sheegaa, mar Hargeysa miyaa meelahaas camal la sheegaya.
Inuu ninkaa ganacsi ku jiro mala socotaa?
Maba ogi hadde, xaana ninku maanahu ninku iqabaa hadde asagoo iqabaa ma wax ka waaye.
Maya. Maya, intuu ku qabay xataa ka dhige inuu ninka ganacsi ku jiray oo Xamarna sheerar ku jiro, Ingiriiskana oo qola ganacsata oo wax ku darsaday, mala socotaa?
Maya, maya.
Hay ku Ku soco.
Maya. Maya.
Hay ku soco.
Waxaas oo dhan lama socdo. Adiga baahidii iyo duruuftii iyo dhibaatadii markii dambe wuxuu gaaray heer annaka uu nagu soo jeesto oo ilmihii garaaco. Ilmihii waxbarashadoodii markuu iskoolna u diiday, madrasadii waa aadayan, sababtoo iska baryi maayaan asaga, sababtoo saa shirkad madrasada ku ah oo cunto yaroo oo macnaha laga cuno duhurkii oo yaroo oo meel kusii meel gaarna waa laga cunaa gurigii. Marka lacag $2 miya ama baalka $3, wax noocaasaa lasoo tuuraa. Waa ilmo yar, waa intaa, waa sagaal cunug.
Inaa su-aalaan ku weydiinaa, so inuu hadda ganacsi ceelasha biyaha kuleeyahay mala socotaa? Hadda lama rabo, mogtahay, marka aad ninkii kulama joogo dacwaad gudbinaysaa, Waa layska run sheegaa. Ninkaas hadda inuu ganacsi Ceelasha Biyaha kuleeyahay mogta?
Maya, ma og waxaas oo dhan aniga kama warqaba ninkaas aniga.
Dhulal dhulal badan inuu kuleeyahay mala socotaa?
Maya, waxaas oo dhan kama warqaba aniga.
Hay, ku soco.
Adiga kulli cala xaal sidii sheekadu u ahayd oo ilmihii iskoolaadki iskoolaad ilmihii macnaha hal cunugoo dugsi sare iga baxa ma jiro, hal cunugoo dugsi sare iga baxa ma jiro, laba cunugoo jaamacad ka baxday meelaha lagu diyaariyey, inta lagu diyaariyey oo meelo barafda lagu diyaariyey al jaamacadda gala. Hadda Muqdisho markii la shaqaysanaayo shahaadada dugsi sare ma wadataa lagu leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Eer wuxuu gaaray wiil weyn inta masaajid mu'adin ka noqday oo yidhaa saad waa addimi kartaa lagu garaacay oo kala xawaaji la raacay oo ili wiilasha toorey u qaadayo midba mid ay ka daranta moogta. Waxa iga dhume bahalkii waxay ahayd duruuf iyo baahi ilmihii loo dil. Waxa aniga baahida markaa la igu dilayo ilmaha gaajada lagu dilayo iyose waxba haweysan waayo lacag haddii la siiyo waxay ku aaday safaaradaha iyo meelay ku aaday waay.
Su-aal buu ku weydiiyaa.
Si fiican.
Sababtoo midida iyo baasha ugu qadanaya mu'adinka ha adimni mu leeyahay?
Wiilku masaajid uu kasoo adima carka adimano masaajidada dhanba gaalaaba degan maba ka adimi kartid wey iyaka dhanba.
Asaga muxuu aaminsan yahay marka? Takfiir miyaa ninkaagu?
Aaminsan yahay ma og inuu qamiis qaato gar weeyaan ujeeda, wax kale maba ogibe.
Masaajida uu ka adimaya masaajida noocyaa waay marka?
Masaajidada caadiga oo dadkan caadiga ah oo salifeenta caadiga oo gar kala dhigta, masaajid suufi ma ahan.
Salafi waaye.
Haa, waa yaqaan masaajida hadda xaafadan daddan deganay ku yaalaan.
Hay. Asagu marka ma salafi mise suufi?
Asagu kolay salafow sheeganaya markaas.
Waa gartay.
Saasuu sheeganaya.
Haye, ku soco. Masaajidka marka masaajidkaas ma aadi karti kamana adimi karti uu ku qabsaday wiilkiis ku dilay.
Ilmihii hadduu saas ku dilaayo oo diintii madarta madrasadiisa ka soo bartay oo ku garaacayo iskoolna uusan warkiisa jirin. Waa soo dhaafay subaxii dambe anoo batoorre ii soo qaatay isagoo iridda ka bax werino. Iriddaan ka bax.
Sabab? Sabab?
Iridda maxaa uga baxaana? Sawir ka bax. Macnaha waxaa laysku dayey oo lagu fakeray silsiladii weli aa xiran, silsiladii xagga aheedaa weli xiran. In ilmahan haddii jaw sheekadii barakamalay gaartay naagtii markaan waa soo jeestay. Qofka markii maska gurigiisa lagu galo wuu iska soo jeesanayaa, ma fahante? Aniguna halkaa madheeraa iga daarsan moogta. Haddaan sharci waayey ilmihiina inaan tuuro ma ahan sheekadu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wuxuu damcaa marka ilmaha in laga dhex saaro.
Maxaa tiri sheekada hee?
Silsiladii aa xiran aan ku dhaha, silsiladii lagu soo wadaa xiran oo waxaa difaac lagu jiraa ilmihii inay saddex wano meel aadin.
Waa gartay, waana soo waaweynaadeen.
Aa cuuryaaminaa marka bilaabatay, sababtoo wax dhaafki waa nagala dagaalama xagga iska dhig. Waxaa kaloo imaatay inaana ilmihii hanan oo anigu ilmihii aan hanan oo ilmihii aan anigu ama aan la tuugsado ama meel kale aan ilmihii inaysan gacantayda gelin. Olba anaa haystay, laakiin in ilmihii lagu soo dhex dhaco oo kii saas madaxa u taagaba xabsi lagu tuuro oo meel dhaqan celin sidii waxa laysan lagu tuuro ay sheekadii bilaabataba.
Waa gartay.
Waxaan ku irdhagayso toorey soo qaatay irida ka bax. Aniga mukulaal miihi aan dhahaa. Wax mukulaal la yidhaha ma ihi, iridna ka bixi maayo. Halkaasna horta ani asaga ku kala tagna wax dhaqana markii laga halkaasna ku kala tagna ani asaga.
Waa gartay.
Waaw, markaas waxa lasku haya sharci maaha, markaas waxaa lasku hayaa wax dhaafkii ilmaha iyo dhaqankii lasku hayaa markaas.
Waa gartay.
Sidii aan ku kala baxnay aniga, sidii aan ku kala tagnay, sidii aan ku kala tagnay ilmihii wiilashii oo jooga, ilmihii oo jooga, ilmuhu markaas waa ilmo xoogaa soo kacay. Adigu waa wax hadda waa roonaya ilmuhu, sababto hadda intaan kala maqana 5 sano waa ilmo waaweyn ahay. Ilmihii yar wuxuu gaaray markay bidhaantiisa u jeedaan inay luuqyada galaan, inay derbiyaasha galaan, inay aagga dhanba ka cararaan ay ilmihii gaareenba.
Waa gartay.
Kii masaajidka kasoo adibana madaxa lagu garaaca, madaxuu ku dhufanaa, car adin yaa ku adin ku dhah wer halkaas waa kas aad.
Haye.
Xukun sidii wuxuu leeyahay waraa fiiri cashar maka ba halkaas 5 saac oo hamiinnimo kitaabkaas aqri, 5 saac oo hamiinnimo waa wiilka oo ilmaha markaas saddexda wiil u yar shan saac oo hamiinnimo.
Taas waa caadi, Taas waa caadi, kitaab aqri dhib ma leh, ku soco.
Madrasadu marka way fogta, maya kitaab wax ka fiican male. Madrasadu marka way fogtaa, laakiin asaga wuxuu uga dhigaa cadaadis uga dhigaa marka cadaadis wuu ku cadaadinaa cunugan cashar ma gafin, waa nin weyn. Waxaa jirta marka ciyaal weeraa dilaacday markaas eryadu macnaha meeluhu qaraxyadu way ku badnaayeen. Cunugii wuxuu sameynaa marka 5 saac oo habeenimo meeshii guriga ma waa isku fogta, mooto saari ma aadow lee guriga aday kuu taallaa. Amiin hamina kamida ciyaal weeraa toorrey ku qabatay, Ilaahay ka badbaadiyey. Amiinna meel qarax lagu turo isla markaas meel bant lagu turo wiilkayga soo maray habeenkaas, Ilaahay ka badbaadiyey.
Waa gartay, waana Ceelasha.
Ha, Ceelasha ma ahana, waa bartan hadda degana wiilal Allah hadana waxaa la warniyo wiilkan si u gal, wiilkan miskiinka oo quwadiisa ay kugu dhicin, wiilkan ciyaal weeradu iyo dilin hamiinkii meelaha lagu tan, wiilkan dad loo mooday, wiilkan yaa la dilin yaa la toogan.
Wiilkaas waa meeqa jir?
Waa wiilka waxa waaye wuxuu ku xiraa 20 jir waaye wiilka, wiilashu waa isu xigaane.
Waa gartay.
Mid la kala ilmiyaa marka cadaadis lagu haayaa marka, sababtoo aniga asiga waa kala tagnay, mogtoo kala madax bannaana.
Waa gartay.
Biil oo toosoo markaas wax oo kire ah iyo wax markaas oo adigu biyo ah iyo kiradaas maana wax kale oo nacfil oo gooni oo bixiya lama wax laba door iyo waxdaas camal oo kale waa.
Waa gartay.
Iskoolaadna maba jiraba markaas, waa madrasa qur-aankaasa lasoo dhigana waa lasoo laabaa.
Waa gartay, kasoo gudub, taada kusoo laabo.
Adiga mar kulli hal markii dambeeto waxuu sameeyey wiilashii oo inta soo qabto horta wiilkii oo saas ahay oo inta u wacowri meel heble igu imaa soo socdo u tilmaamayo meel tagay wiilkii xabsiga waxaa lala dhigay meelaa lagu riday, meelaha ay dadku dhahaan maarata dhaqan celinta wiilkii lagu riday, dalq lagu siiyey wiilkii.
Aal taas uu yahay sababta keentay in loo xiro, ka run sheeg marka.
Anaaba runta kuu sheega.
Yes.
Aniga horta ilaah, anigu ilaahan ka baqa, ilaahan ka cabsoona. Aniga wax aanan saxayn anigu horta lifekan uma soo fariisan iyo wax been iyo wax tuufa uma soo fariisan aniga, ma garata?
Haye.
Wiilkan oo hadda lagu xiraayo silsiladda, xataa saldhigga Yaaqshid waa laga ogyahay cunuga inuu masaakiin yahay oo layidhi ilaa hadda wuxuu odagaas ku dhacay waa uqubada wiilkaas. Gacanta haddii afka loo geliyo ma hadli karo, hadda waa ila socdaa, bannaanka fadhiya.
Waa gartay.
Wiilkaas cunug waa ilmaha aamusanaha ah. Dadka adaaba qofkii horta qof kasta xaafadda aniga hadda aan degana, aniga asa 14 sanaan deganahay, ilmahayga hal loo ka saar hal anaana kuu sheega ku soo ceebta qabo, ciladu qabo anaana kuu sheega.
Ii sheeg.
Wiilasha la xiray waa labo, laakiin midaa jira kale.
Haye.
Wiilkan masaakiin uu ahay, waa cunug aan dad ilmaha aamusanaha waaye oo shibanaha ah waaye, xataa ayaku waa ogyihiin laftarkooda waa shibana cunugaana. Cunugan waxaa ilmaha loo xiraayo loo beegsaayo ilmuhu yay wax raadsan waaye ee maahan ilmo fadarooba maahan ilmuhu. Wiilkii meesha waa lagu riday. Haddii meesha lagu riday kuwii marka wiilkii adiga soo u hagay meesha markuu gale meesha dalaqa ugu siiyey, cilad kale wiilkaasu ma leh. Waana cunuga hal sano markaas meel yar oo markaas iskool oo markaas oo wuxuu dhiganaya oo baalkii Marwas oo inta markaas iskoolka Marwas asigu uu geeyey, laakiin caga kuma taagnayn oo lacagihiisa markaas waa lagu lahaa, waa kaa baxaa, waa kaa hal Marwas mar laba wiil geeyey, isla markii waa ka bixiyey, iyakana waa ka saara, labadaba waa ka bixishay.
Waa gartay.
Adiga wiilka meesha markii lagu riday wiilka aniga ma ogi, waan waayey wiilka. Marka wiilka haddaan waayey wiilka hal sano waaba la'ay, hal sano aan la'ay wiilkaas.
Waa gartay.
Isagii marka
Marka cadaaladahay marka asaga ma og tahay inuu wiilkaaga xiraya marka?
Xaggaanka ogas madrasadii ama saaka u dirsaday wiilkii.
Dhaxu ka afduubtay. Ma asaga ma loo sheegay?
Ya.
In la waayo asaga ma loo sheegay, ma la wacay?
Ilmaha haddii asagu ilmaha waceen wuxuu yidhi anigu ma arkin, ma ogi, ma arkin anigu wiilkii.
Haye, lama baafin, lama raadin.
Haa, raadi raadi raadi, waa hal sano, hal sano aan waxaan ku aan ooyayaan ku uri oo dhiigkar ugu dhacay.
Waa gartay.
Waxaa dadku leeyihiin waa dhiigkarka, waa dhiigkarka, dhiigkarku waa dhiigkar maba iga degaba, waa xogow iga dega balbareena 24 sac igu jiray wiilkaasoo dhiigkarka igu kacay, hameen kasta waan ooyayay, ma garan.
Lacagtaan sugaya, lacagta ma kaa soo baxday? Haye bis, haye haye haye.
Maalin kastana meel saydi istaag, meel dhaqan celi istaag, baaritaan gal, inta gal, inta gal, eber waa waasaa. Waayo nimanka loo dhiibay waa la rakaatay. Maalinta loo dhiibay waxaa laleeyahay aniga maana qof kale uma sheegi kartiin, qof kalena ma tusi kartiin.
Waa gartay.
Iyaku marka lacagay fiirsanayaan moogta, lacagaa dadka meesha lagu geeya, lacagtii rabaan. Adiga marka cunugan hal sano aan waayey, aa galab galab ka mid a aa telefoon ii soo dhacay oo aniga maana qof kale maba ka maqnaba, aniga bes qof kale kama maqna.
Meeqa laga jooga markaas uu maqan yahay?
Wiilka hal sano uu markaas maqan yahay, hal sano iga maqan yahay cunuga markaas.
Marka adiga maxaa kuu sawiran marka maqnaashahaas, maxaa kuu sawirmay?
Aniga waxaa ii masuurmaa de cunugayga markaas meelaan ku sheega maba aqaanba, meel aan cunugay ku sheego waxaan sheegaba maba aqaanba. Hooyo wax kama tuun xataa meel aan tuuna. Marka dambe anigu markaa waa tuhunsanahay inuu asagu oo wiilkii meel ku qariyay ee midaa iga dhuntay ma watay oo asagii maa la tegey, ma meelow geliyey cunug, wax meel lagu geliyey maba qabine, intee u aada waaya cunugii marka.
Markaa weydiiso muxuu ku leeyahay?
Maba isla hadalna aniga asaga. Ilmaha aan diray, ilmaha markay weydiiyaan wuxuu leeyahay ma arkin anigu. Markii dambena waaba dhuunsagii dhammaa dhuuntay, ilmihii telefoonadii wixii dhuuntay ka dansaday kulli antoo telefoonadii dansaday oo dhuuntay bes oo meelahaas aaday.
Waa gartay.
Marka wiilka xirooba ka taga waddanka isaga dhanba. Adiga wiilkii galabtii markuu telefoonka iisoo dhacay waxaa la yidhi wiilkaas nimankii qofkii dhiiggiisa lahaa ayaan rabnaa, nimankii dhiiggiisa lahay aan rabnaa, wiilka dadkii dhiiggiisa lahaa ayaan rabnaa la yidhi. Horta waxaan idhi alhaadee wiilkii ma nooliya ma haysin? Waa haynaa wiilkaas annaka hayna, yaa iin keenay? Aabihiisa noo keenay, wuuna nooliya, waana haynaa. Ninoo awoowo ahoo dhinaca Yaaqshi degana aan u sheegay, lambarkiisaan siiyey, ninkii waceen. Ninkii markay waceen aan u dabamaray isaan idhi adeerow maku soo waceen aan dhahay niman saasa.
Asuurna aniga markaad ii sheegayda maxaa iigu sheegay wuri, aniga ha ii sheegin, aniga u sheega wuri, ilmaha ayeeyadood u sheega wuri, aniga shuqul kuma lihi wuri, awoowada ayeeyadooda bannaanka jira u sheeg, aniga ii sheegin.
Waa gartay.
Halkaas markay maraydo oo sidii aan ku joogay, ayeeydiyaa la wacay, maba ka maqnaba ilaa fiiladu waa fiilo isku xiranbo. In ilmaha xabsiyada lagu guro waa sheeko isku xiran oo lisle waa tii aniga laygu keeno waaye.
Waa gartay.
Adiga kulli alxaal warka halkaas markuu maraayo wiilkii, waxaan ku idhi wiilkan cunugan korki meesha wiilka horta waa soo booqday, meeshaan ugu tegay cunugii waxaa cunay baalkan la yidhahdo kutaha maarata oo Soomaaliya oo laga helaa oo kutaha ah aa korkiisii dhameeyey. Cunug yar oo hilboona ahay uu dhammaaday, sad aragta masawir ka aragta uu dhammaaday cunugaas.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi marka silsiladna waa ku xiran tahay, waxaa lagu dhaqaa qofka marka meesha dhaqan ka tirsan waxawaaye qofkii lacagta bixi waayo oo dadkiisa lacagta ka bixi waayaan, waxaa lagu dhaqaa dharka nimanka, dharka oo ninka nimanka dadka haysto oo meesha ku haayo aa lagu dhaqaa. Silsiladna waa ku xiran tahay, meesha ku xirnayna dadka oo ama cabtoyda ah ama maaragtaaye bahalka waxay ahayd oo waalan oo maskaxda dhimirka yara ka xanuunsan, silsiladaha ku xiran dadka waalwaalne lagu xiraa meesha.
Sax.
Iyo dadka maqaadiraadku soo dilay.
Iyo dadka baxsadka looga cabsanaya.
Waxaasaa lagu xiraa, silsiladaaba ku wada jabanba, qofkii fiyo waalnimaba ka qaadaaba, ma qof oo wax ka qaldina meesha loogu talagala.
Waa gartay.
Adiga wiilkii markaan arkay korkiisii saas markaan ugu galay wiilkii, aniga dhanba laxaw hooye male, wiilkaba laxaw hooye maba lahanba, gacanta iisoo taaga saanu ii salaamay, laxaw waa ka guuray. Macnaha gardaduubaa loo xiraa, waxaa lagu garaacaa bahalka la yidhaha fiilada oo bahashan oo tubada oo biyaha Soomaaliya lagu xirista lagu garaacaa. Dharkana waa lagu dhaqaa oo dharka macalimiinta u rukuman yahay, meeshana macallin uu ka yahay, macallin uu ka yahay, macallina dhigi jiray, asagaa lagu bedelay, waayo ilmuhu si fiican ay qur-aanka u barteen. Adiga wiilkii markaan u tegay oo meesha kusoo arkay wixii kadib waa imaaday, waxaa la islaa warkii waa la isgaarsiiyey, habartii u tagtaa wiilka warka dila, waxaa la damcay nimankii in la banado oo la yidhaha wiilka habarta uma imaan karto. Asigaa soo hadlaa markaas, yaa odagii dhalaa hadlaaya, yaa nimankii ula hadlaa, lacagna ma sii nimanka, ma tagi karta habarta, haysta wiilka, lacag may ka maqanta haysta, laakiin baalkii ma habarta ma tusi kartiin. Gabar marka waxaa jirta gabar weynaa jirta, gabadhaas weyn ay maalin kamida waxay yiri hooyo hooyo, waxay inta wacday tiri aabbo wiilka badar oo aan u geeyo jimcaha, ilmaha meesha wax fiican lagama cuno, bariis yar iyo cambulo yar oo silcadee lagu daraa meesha laga cunaa, alamiyaa ku dhacday cunugii. Labada indhaha marka wuxuu sameeyey indhaha aftiinka maalintaa ka ebera habeen midka habeenkii wax u jeedaa, maalintii sawarda lagu dhow ma jeedo, hadda telefoonka doo fiiraa saas usoo dhawaa uma jeedo ilaa hadda xaadirkan.
Haye.
Isbitaalan geeye, waxaa la yidhi marka waxa waa keenaa la yidhi indhaha aftiinka waxaa tagaa la maalintii, habeenkaa u jooga bas.
Waa gartay.
Meesha indhihiisaas ku noqdeen.
Indhihi yaa daciifay.
Indhihiyaa daciifeen haa. Nin adeera oo hadda ii soo hanjabay oo hadda oo aniga ii soo hanjabay wuri haddaad ilmaha inta ka dirtid ballan waayo inaa maxkamadda kula tiigso, adna dembi lahayn dusha adiga ilmahada kaa saaro oo soo hanjabay.
Sabab?
Ninkaasaa soo warramay, waxaa idhi walaalow wiilkaas, waxaa idhi wiilkan ninkii dhala waag meesha soo gashay, walaalow wiilkan hala soo daayay, wiilkan waa dhimaya, cunugaa dhimashaa u hartay, cunuga cunug maskiin, xataa wiilkan inuu maskiin yahay gebigood waa wada ogyihiin, kulli waxa kuwa waaridka oo dhan waa ogyihiin.
Kan kale maxaa lagu xirasnaa?
Wiilka sheekadiisaan kuu dhameehay isug. Wiilkii meesha markuu ku jira, aniga markaan arkay qiimaha soo socon, abtiyaashan u tagay, wiilkan abtiyaasha meesha ka soo daayay. Kulli alxal waxay in ciidan la adeegsado, in saldhigga Yaaqshid aan tago, inaan say dhiidato in wiilka la soo daayo. Wiilka haddii la keenay meesha dadaa ku dhintaba, inta wiilka ku jira saddex qofaa meesha ku dhimatay, si loo garaacayay oo meel xun usha uga dhacdaa ku dhimatay. Adeerkiis oo aabihiis la ilma adeera waa dhuumanayay, maalinta lasoo dayahayay Sweden oo ka imaada wuu dhuumayay.
Sax.
Waxaa soo saldhig hadda ilaa hadda taliyaha Yaaqshid wuu og yahay, haddii ilaa hadda meesha laga soo meesha waa qof maba qarsoonaba wiilkan soo deyntii waxa dhan iyo wixii wax qarsoonmaba ku jiraanba, nimankii haystaaba xabsiga la dhigay ayaa ka alla xiray.
Yaa dhigay?
Dacwadii markii laysa tegay dadaa meesha ku dhinta, wiilka korkiisana ulaa ku yaala.
Qaabka wiilka looga soo bixiyey dhimashada nooga sheekay.
Meesha oo baalka meesha dhaqan celinta.
Maxaa marka laga soo bixinaya? Dagaal iyo xabad ma lagu soo bixiyey?
Wiilka dagaal lagu soo bixiyey haa, ciidana lagu soo ma lala dagaalamay maya, waxaa baawura la amray, waa tegay waa la
Wiilkaaga markuu meesha ku xirnaa oo ninku qarsaday, markii sheekada la ogaaday inaad ciidan abaabushay, wax isku aadaadisatay, weerar lagu qaaday meeshii uu ku xirnaa si awood ah, ciidanka meesha jooga, ciidanka xoog badan tageen, lagala soo baxay meesha maadaama ay tahay meel bareefada, ma jirtaa?
Yes, waa jirtaa haa, laakiin xabad kama dhicin.
Dhimashada gorbay dhacday?
Dhimashada dadaa ku dhinta, dad meesha ku xirnaa ku dhintay, meesha sharci darra, meesha sharci maba ku dhisnaynba, meesha wiilku ku xirnaa dadaa ku dhintay.
Waa gartay, ku soco.
Oo dhibaato iyo darro u dhintay. Markii uleeyo qalalaa ku dhaca, qaar qalalaa ku dhacay, qaar macnaha waxay dhaheen dadka qofkiini waa dhintay. Marka hore waa saxiixe, markaa geyhays waaba saxiixeeba.
Meesha xagee ku taallaa? Yaaqshiid miya?
Waxay ku taallaa waddadan Daarusalaam ku taallaa, waa meesha hadda areada annaka deganay ku taallaa hadda xilligan.
Yaa iska leh? Qabiil ahaan yaa iska leh?
Waxaa iska leh kolley maaqa niman cabsiyaha iska leh.
Waa gartay.
Saasaan ku maqlay. Dad kale xataa lagu qabsada markii annaga wiilka la soo baxnay kabacdi xataa dacwo kalaa lagu furo, dadka hore oo dhintaa xataa lagu qabsada xataa oo dacwooyin kale ayaa ku furmay.
Waa gartay.
Aabihiisaa geeyey, marka waa laga soo bixiyey, abtiyaashaa soo baxsan. Isla markii la soo bixiyey gurigii la keenay, kii Sweden ka yimid oo dhuuma ayaa ii yimid.
Haye.
Asuuri fiiri wuri, adiga wiilalaad u doodaya wuri no. Macnaha wiilasha wuxuu yidhi haddaan rabna anaku xabsiyadaan dhigaynaa, haddaan rabnaa xirxiraynaa, oo maxaad u xirayaan dhow galabsaday. Asuur maya no, waa la xiraa, maxaa naga celi kartaa annaka, maa wax naga celi kartaa? Waxaan idhi dhegayso, kuwaan wixii hadda ka dambeeyaan horta Ilaahay isiiyaan dhahay, aabbahoodna muddo waa uga dambeeyey, maantana waxaan idhi ba iyo hoogga ay qabaan aabbahoodaa badayaan dhahay, asagana xabsiyada ku gurayaan dhahay. Adiga adeeraata intaad dhihi lahayd odagii iyo caddi iyo wixii aan isu keena intaad dhihi lahayd aa haddeerta aniga igu goodee miyaa, macnaha ha u soo baxsatay baxsasada aan soo baxsaday aad miyaad ka xuntahaan dhah.
Kaasna ma islaanta Habargidira dhashay?
Kaas waa la ilmaadeer, macnaha odaga la ilmaadeeryihi.
Marka maxay tahay xurmad darrada, sababta adiga lagugu soo gudbayo ma noo sheegi kartaa?
Waa midaan la yaabanay kulli familkan walaala, familka dhan waxaa la wada qabaa naagtan ilmaha yaysa celin, sababta waayo waxyaalihii ilmuhu lahayn maa lagu dhaqma ma ogi maaqan si waxay yihiin, calashaan aniga dhanba waxaa lagu ribaa riixitaana lagu wada, riixitaanka lagu wado ilmahan yaysa mudan way xag u noqon waayo iyo naagtu yay noqon.
Waa gartay.
Waxaan ku ihi walaala, adigu waxaad dhasho u tasho, kuwaa hadday waddada istaaganaya sidaa u dhibidhisanayaan hortooda ma la mari karaan dhahay.
Waa gartay.
Mas-uuliyad aabahooday ka saaran, aabahoodna waa ka tegey, wuuna dayacay, xabsiyadoo ku guray kutay iyo balaaya cuntaan iyo dhiig la'aana ku dhalay, indhihiina waa ka rida, waa indhihiina waa dhaceenaan dhahay. Maxaa kaloo meesha yaalla? Haddaad adeerka nacaa tahay aan dhahay, waa soo bixi lahayd, waa iin soo bandhigay, aday kuu taallahay dhahdeenaan dhahay. Ninkii dhalaya meesha ku rida, annaga saas waaye. War ninkii dhala kuwii aan haaya biil ma siiyo, kuwii haaya u dayacay ee kan meesha ku dhiman waxay ka maqan yihiin lama arka, aniga layga maqan yihiin bas. Midka kale marka kaas halkaas sheekadiisa ku dhamaatay, waa ninka hadda indhaha si fiican uga jeedin oo silada ku xiranta, kaas iska dhaaf. Midka kalea kuu soo haray, midka kale cunug oo firfircoon u ahay oo qur-aanka kaalimaha koobaad ka galo ahaa.
Haye.
Marwasi oo marka ilmaha iskool gee waa lagu murmay, waa lagu murmay, garanta la galaa wixii waa lagu murmay. Adiga muranka ka bacdi iyo dad isku farfariistay, ilmaha wax baraa layihin, ilmihiisi waxa lagu baryaa inuu iskool geeyo. Wiilkii marwasi uu geeyey, ilmihii waa ka soo qoray, wax yaray ilmi ay dhigteen. Ilmihii shir uu qabana, waxba uu qabanaya, asuu leeyahay bas inta yarta la fariistaba habartii uu soo aadaa, anigu soo aada, intii la fariis soo aada. Ilmuhu marka yara waa artay, ilmo waa ilmuhu waa isku mid maaha, inkastay wada dhasheen, qaaraa dhiifoon. Qaaraa dhiifoon oo wax fahmaya oo macnaha waxna la soo boodaya, kuwana anta qasanay shib leeyihiin. Wiilka marka far taagan uu noqday, marka wax sheegay wuxuu yidhi aniga haddii hooyada goobta wax looga sheega ani ma joogi kari, maya ma joogi kari uu leeyahay. Waryaa fariis waa dila, waa garaaca, dhexdooda ma galo, waa garaaca, waa dila, banaayada ku waa dila. Markii dambe wiilkii iyo markaasna ciyaala weeraa saa'id u socotay, ciyaalada ciyaala weerar la saa'id u socdeen markaas xilligii ciyaala weeradu jirtay ahayd. Wiilkii haddii guriga lagu tumaayo oo madaxii laga garaaco, duurkii lagu raasaa, adiga waa dareemi kartaa cun dhalinyaraha soo kacaaya. Gabar oo waxaan la hadlay oo asaga la dhalatay oo markaas ka imaatay meelahan oo waxay ka imaatay Talyaaniga ka imaatay. Waxaan ku inta u wacan waxaan ku wuri walaalay, aniga ilmahana la daala dhacaan dhahay, wiilkaanna waana wiilka ilmaha ugu fiican dhahay, wiilkan waxaan idhi asagaa sidaa ka dhigayaan dhahay. Hadda waxaan idhi iskool haddaan geeyana waxaan ku dhaafi maa, wuu ku raasaa cunuga, argagax uu qaado, odagayaaba ku daba taagan oo isleeyahay saa kuu daba taagan saa anigu waa dilaa.
Waa gartay.
Gambar haa dhihi, wuxuu ku garaaci jiray bahalka ninka le bahalka garaha lasku dhigo, dadka garaha gala ilaa dawaa jooga, gambar ku garaaci jiray. Wuxuu ku garaacaa ma biraa dhihi, ma maxawaajaa dhihi, ilmaha maskaxda ka garaacaa. Cunugii marka sasow qaaday, cunugii gurigiina waa ka sasay, meelna ma jiro, meel dhex way haabaa. Marka inuu ciyaal raacaasay ku diiday, marka qofkii qof dhalinyaraha xoog soo gelaya waxay marka intuu cunugan uu raaci lahaa ciyaal weerada uu raaci lahaa, wiilkan meelaha diinta lagu barto oo wax lagu barto wiilkii hala geeyo. Bal u fiirsayaa, aniga hooyo wax inay halayda rabta ma rabi, moogta inkas waana kala ninkaas ma isqabna markaas xataa, laakiin ilmeyga inay ii toosaan waa jeclahay, dhaqaale aan meel ku geystana ma haysto oo kuwii kale la daala dhacaa, ma garata? Wuxuu yidhi marka Waa cadaadiyey gabadhii, cadaadiyey habartii, wacday, waa ku cadaadiyey. Waxay tiri marka wiilkan waxaa yidhi, marka waxay tiri gabadhii, waxay tiri gabar hooya markaas fiican ayada, waxay tiri waa loo qaaramaa wiilka bes haddana wiilkan inta joogo. Waxaa yidhi haddii wiilkan inta ciyaal weerada ka mid noqdo oo dad dilaan dhahay, kuwaan kalaa la dilaa oo aanan loo dilaa, wiilashan kalaa la dilahaan dhaha meesha jooga, ama kuwa kale oo asagu dhalaa la dilahaan dhaha.
Sax.
Wiilka markaas waxaa lagu heshiiyey inuu geeyo meelaha maarata, meelaha waxaa jira oo qur-aanka iyo diinta laga barto oo maarata dadka waxay isku xiran yihiin oo la seexdo. Sidii la isku ogaa intuu la aaday mid meesha midkaana ku jiro oo uga horreeyey waa la geeyey. Wuxuu yidhi u fiirsa, waa hooyadii tiri wiilkeeda meel waxbarashaha la geeyo, hooyadiisna sooma raadsan karto, qof soo raadsan kara lama arko, silsilad ku jabiye, nab ku siiya silsiladda.
Haya.
Aa wixii waxbarashada la geeyahay.
Cidlo.
Aniga waxaan u moodaa wiilka inuu waxbarasho ii jiraya oo meel waxbarasho la ii geeyey. Xalima wiilkan ka waa kaara ahaan dhahay waxbarashaha geeye, maba raasa ayaan dhahay waxa geeye waxbarashaha geeye. Aa waxbarasho la geenaya, aa dadka waa waalnaa meeshooda la geeyey.
Waa gartay.
Aniga markaas hal sano ma raas kaas hal sano marka asagii la waayey oo hadduuba kii kale aan waayey oo kii kaleba gacan oo lagu dhigo, kii kale waxba galabsano juq la siiyey, kii kaloo aan waxaan la barna Allah waxaan marka dhowranaa marka kii kale dilxda kiina waxaan ogaaday inuusaba jirinba meeshii lagu heshiiyey oo waxbarashada oo diinteeda inuusan jirinaba ogaadaba ayaa caddaatay.
Waa gartay.
Nin oo la jiiftoo fartiin ii soo faray oo yiri hooyada raadi. Ninkaa guriga ugu yimid, wiilkii halkaas ku xiray, waan u tegey. Haddaan u tegay katiinadaa ku jaban, xaa barat? Waxba ma barto, anaa macallinka ah meesha, meeshuu macallinka yahay oo kan kanadoo isna ka yahay macallinka. Marka kan ka soo bodo kabacdiyaa kan xarun kale ku jiray aa lagu wareejiyey meesha.
Sax.
Wiilkii markaa meesha ugu tegey, meeshaan ugu tegi jiray, waxaa ugu geey, iima diidin nimankii. Markaan dhaho hooyadiisaan ahay, iima diidin. Kelmadda ilaa hadda uu ku dhegan yahay la yidhi hooyadaa kuma soo booqan karto, hooyadiis ma tusi kartiin, ilaa hadda uqdadii caloosha ka gashay. Meeshii oo wiilka ugu tagay adiga markii dambe wuxuu ka soo booday, waxaa yidhi hooyo meeshaada cuntada kugu keenaa, lacagtaad lagugu leeyahna kaama gudi karo, lacagaa lagugu leeyahay kaama gudi karo, kuumana awoodi karaan, ma fahanta? Meeshaada intaan kuu gurin wax kuu raaraya meeshaada kusii jir. Saddex biyaano iska soo tuura kaas oo ka soo booday.
Kee waa kaas kii dambe?
Kii hore waaye, wiilkii hore.
Haye.
Waa laba doo isku xigtay labadooda kor uu ka soo booday, saddex mar uu ka soo booday, waa carar marka, wuu carar marka. Odagii markaas inuu maqan yahay iyo inuu joogo anna saa dad awalba nooma imaa jirin moogtahay inuu maqan ilmihii uu hadalkii uu ka xirtay iyo hadalkii uu ka xiray ilmihii. Cararaaye oo miya ama oo meelo cunto ka cun, waa cunug un baahiyaa hesho, waa ilmo bayloof noqday cunugaas. Meelo cunto ka cunay, meeshuu cuntada ka cunay aa lacag $1 lagu marmaa toorida lagula dhuftay wiilkayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oo gacanta ah.
Haye.
Askartaa qaada, waxaa la geeyey isbitaal Madiino. Isbitaal marka la geeyaa laysoo wacaa wiilkaas ma taqaannaa, saddex isbitaala la geeyey. Saddex isbitaal markii la geeyey waxay dhama qaban karno dhiiggiisa. Waxaa la yidhi haddii 20 daqiiqa usaan kusoo nafta hore u hamaansayaa la sababtoo waxaa go'ay kuwan xididadan hoose oo inta ah oo halbowliyaal hoosaa go'ay.
Waa meeqa jir waqtigaas?
Hadda gacanta Gacanta hadda waa xun, wax gooniyo kuma qaban kara gacanta.
Meeqa jir waaye?
Adiga wiilkii isbitaalkii kasoo isbitaalkii markii la geeyey, wiilal abtiyahan wacay, saasaa jirta, abtiyaasha ay imaadeen, ciddiisaa la wacay, ciddiisa la wacay, wax 24 saac oo dhan ay maqnaayeen aan ku dhaanta la wacay.
Waa gartay, wiilka dhaawaca.
Haa, wiilka dhaawac. Bal u fiirsa dad dad marka dad qofkii dalle inta ma laga maqnaaha asaga marka hadda asaga dhiig laga gala, marka dhiigu asagoo ku yaala, marka asaga dhiig ma geysan.
Waa gartay.
Lacag $50 oo ninka askari la joogo hala isiiyo, lacagta $50 xataa ay bixi waayeen.
Haye.
Waaba dadba kama maqnaba. Wiilkii ab wixii isbitaalkii iyo wixii dhammaa kulli abtiyaashaa foongareeyey oo baxshay oo kala soo baxa. Gartiisa markii la galaya waxaa soo istaagay nin abkoowa halkaana. Markii gartii la gala abtiyaal wiilka dhiiggiisa iskama leh. Markii gartii la galay wuxuu la soo istaagay may faatixo, faatixa, faatixo. Aniga hooyaan ahay, ayakaa dhiiggooda iskale, shibaan ahay, shibaan dhahay. Markii faatixadii ou qaatay aan idhahay ayaan dhahday awow waan dhahay. Marka wiilkan faatixa u qaaday, aniga kuwaan layguma bil imaan rafaasana haystaa wiilkan kee marka daawadiisii aan dhahay. Adaa faatixa u qaadaa dhiiggiisa iska leh, kee marka keen daawadiisii. Hal xaboo barsamoola dhiibi maaha weli, Ilaahay ha kuu caafiyo.
Waa gartay.
Wiilkii sidii aan kii u haystaa, ku ilmihii horta sidii aan kulligood u wada haystaa.
Ilmaha meeqa waa hadda?
Ilmaha halkaas marka sheekada oo labadii cunug soo baxsaday, kii oo indhaha sida kaa iskoolaan geeyey. Iskoolka marka sabuurada uu u dhawaadaa, wixii uu yaqaano uu ka qortaa, telefoonka duu firana wax badan uma jeedo. Kaas waa mid. Kii kale marka labadaas wiil midna dugsi sare kama bixinin. Kan haddaaba geeyaba hal sanooba dhiga, 2 sana hadda uga hartay, wuu dhintay. Markeedu la soo bixiyey aan geeyey iskool awalow marka hore intuu wax u dhigto qabya u ahay, hal sana marka dhexda ka baxay, halkii sanoo meesha ku jiraa dhexda ka baxay.
Waa gartay.
Hadda 2 sana uga dhima, hal sano u dhigay, halka sano u dhigayana xoolihii uu ku dhigaya waa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Oo iskool oo qaraaba u ahay doraada la isoo wacaysa lacagta halka sanaa keena leeyahay. Maalin maalin cudur daaraa subsataay, qof maa kaa yeelay daruufa haysto waa baan, qof maa kaa Soomaaliya leeyahay meeshan mogta.
May.
Marka walaal, ilmahayga horta alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin. Waxa waaye ilmaha aniga hadda culayska ay haysta iyo dhibaatada ay haysta horta waa mid loo shirkoobay, waana mid ehel iiga timid, waayo ninka ilmahan dhalay iyo hooyadiisu iskaashaday aniga horta igu haaye, macnaha rakaatada igu haaye, hagardaamo wax la yidhaha igu haaye.
Waa gartay.
Haddii anta lagu furo ama ilmihii xor lagaaga dhigo oo ilmihii lagaa raacdaysan oo ilmihii lagaa xataa nafay noqon laheyd, xataa waxbay u noqon laheyd.
Waa gartay.
Lagama harin ilaa lugta ilaa madaxa laga sii garaacay.
Biil oo ku bil gorma ku dambeysay?
Biil oo biilo mar igu dambeeya 13-kaa sano waa soo silcaaya, wax waa bixinaya, laakiin wax oo gooni ah horta wax
Hadda biil ma bixiyaa?
Xilligaana?
Ah.
War waxa uu bixiyey xilligan, wuxuu bixiyey ma jiraan. Ciddan hadda shanta intaan kala maqannahay, haddeerta intaan kala maqannahay, wax adigu $2 sanadkii u horreeyay, wax $2 waa jireen oo marmar soo tuuri jiray guri oo hadda oo macnaha markii anugu lifeka daar calas waan gelaya, gurigan ku gelayana kiradaas uu bixi jiray, laakiin waayadda ma bixin lacagta ilaa hadda aan dad kale waa iska leeyihiin. Taas kulley asaga ku asaga mas'uulka ah gurigaas, aniga lama qabsan. Markii dambe oo daayir gelayana waxana waa ka baxay guriga anugu.
Okay, markii Daahir oo waco kiiska loo sheegay, muxuu ku jawaabay?
Oo asaga la wacaya?
Ah.
Asaga lama wacin, yaa waca asaga? Lama wacin.
Asaga Daahir ma wacay asaga?
Maya.
Okay, arrinka marka hadda taagan, arrinka mee hadda taagan, arrinka hadda taagan oo adiga asaga idinka dhexeeya oo hadda aad dacwad uga tahay, tii Ingiriiskana waa garanay, 18 sana laga joogaa, ehelna waad noqoteen, reerkii adinka idin dhexeeyey oo adiga asagan abtiyaasha u ahaa, adigana adeerada ku ahaa, arrinkaa ma soo galeen?
Aad iyo aad.
Hay ayaa la
Maalintii ay rabshadu dhacday oo aan ku yiri sharcigayga isii, ilaa aminkaasay ku dhex jireen.
Waa gartay.
Waa la galay abtiyaashii, waa la aflag, waa lagu kala go'ay familkii, si toosaa lagu kala go'ay familka, waa lagu kala go'ay. Wiilashii la dhashay wax waa dhinteen, waxna waa nool yihiin, waa lagu kala go'ay sheekada. Ilaa familka waxay gaartay ilaa gadaalay gaartay xataa, ilaa hadda markii dambe oo la ifuraayay ilaa waxay gaartay gadaal fogay gaartay xataa, oo ilaa hadda raggii waa joogaan xataa. Hadda ilmaha biilkooda xataa antag la yidhi Abgaalow gogol soo gala la yidhi, ay dheheen ilmaha anna kuma dhalin, shuqulna kuma lihin, wixii dhalay u raadsaday, ninkii dhalay biilka doonto.
Waa gartay.
Wiilka taaka taakay familka ula socdaan sheekada, taaka taakay ogyihiin.
Waa gartay.
Ilmaha cidda asaguna waa aflagaaday, abartuna waa aflagaadayday, dad ay taaka u taalla dadkaas ma aha. Abartu waxay ku leedahay afkay kala qaadaba hadda ciddeeday caay, afkay kala qaadaba ciddan ay ka dhalatay caay, aniga la igu xumayhe, aniga igu xumayne, iyaduna ay ka dhalatay isma ogo.
Okay, sheekada marka horta meesha laga saaro ayaan la
Wiilaa lala hadlay, waxaa la yidhi waxaad ka soo dhex baxdaa, la yidhi ka soo dhex bax markaad hooyadaa goysid, ree abtigaana ka dhex baxdid, markaasaan kula hadli karnaa.
Su-aalaan ku weydiinaa, arrinkan ma ayaanla keliya ka wada hadlaaya mar walba oo ninku asaga muwacalaa aawa cid asaga uu ka dhashay reemataankii iyo reerka adigu ka dhalatay inay wada fadhiistaan maxaa diiday?
Waa diideen.
Yaa diidaya?
Ciddaan waxa waaye waa diideen, habartaa soo taaganba, habartaa nin iyo naag isku ehbo.
Asaga dadkiis qabiilkiisii aawa?
Reemataanka hadda dhawaa loo wacay, waa la wacma reemataanka, ilmaha biilkooda loo wacay, soo galaa liigoosha, waa la isku celcelishay. Ciddan oo soo aruursatay oo meel iskugu timid oo ilmaha biilkooda meel ku sheegi weysa, ka waran? Maxaa isleedahay adugu? Annagu waxay dheheen shuqul kuma ninaa dhalay, dheheen ilmaha ninaa dhalay, shuqul kuma lihin. Dadkii oo odayaasha is soo aruursaday hadday sidaa ku dheheen, xaal leed adugu macnaha ma dadkaa laynaya adugu mase isbaara dhiganaysaa?
Waa gartay. Waa maya.
Shuqul kuma lihin annaga. Waxa shuqul waxaa jiro 15 qof oo waarid u ah Ingiriis waa fadhiyaan, adeer, eedo, awoowa, ayeeyo way fadhiyaan Ingiriis.
Waa gartay.
Hadda maanta amr Ilaahay cunugkayga hadday maanta wax ku dhacaan, kii gacanta ku hadduu maanta cunugkayga dhinto, u malaymaa Soomaali iyo dhinac abti wax ka yimid mooyaane inay saas ugu soo baxayaan u malaymaayo anigu taas. Waana ku dhaara karaa taas inay soo kor istaageen xataa. Haddaba ma og inay ilmuhu nool yihiin xataa, hadda maba ogaba inay kor inay ka nool yihiin. Qaarkood baa laga yaabaa sheeko maqleen, laakiin inay qaarna dhinteen waxna inay wada nool yihiin xataa ma oga, ilaa ma oga, ilaa dhowr sano ma oga.
Waa gartay.
Marka walaala waa la ii tala heshiiyey, waayo dadku anigu horta qof kale xoog ku leeyahay ma jiro, laakiin ninkan ilmahan dhalay Oo mas-uuliyadda Ilaahay saara, mas-uuliyadda la saara wuu dayacay, ma garat?
Okay, xiriir ilmaha oo la soo xiro goorma ugu dambeysay?
Ilmaha ula soo xiro 3 sano ka hor ugu dambeeyay. Hameen dhexdaasa aa wiil wacay, sawir aabbo ii waran, aa sawir Anas Cabdirasaaq waa ii waran, telefoonku damiyey.
Asagoo naa kale buu qabaa, ilma haysto?
Kan kale waa qaba, laba naagoo kale waa qabaa, meeshaan u degan yahay, cidduna waa biisha, asna wuu biilaa.
Asagoo hadda Soomaaliya kama taga soomahan?
Soomaaliya ninkan waa ka maqay, ninkaas meelahaas uu jiraa. Sidii wiilka u xiraba meelahaas uu aaday, naaguhu intay u degan, naagaha waa la biilaa. Koley sidaan sheekada qabana, asaguna wuu biilaa, cidduna waa biilaa. Intaas le ogaa ani aan maqla, laakiin ninkan ma joogo. Ninkan Ingiriis iyo meelahaas jooga Afrikada, sidaa maqla.
Okay, ii kaadi hal mar, hal mar ii kaadi. Qoftan yaa waaye?
Aniga waa.
Sawirkaa goormaa gashay?
Sawirkan markii oon deganaa waaye, ma dhowo masawirkan waxaa kasoo wareegatay 3 sanaa kasoo wareegatay masawirkan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, u kaadi marka. Qofkan gacanta saan uga qalan yaa waaye oo midida lagu qalay?
Waa wiilka waaye, toorada ku dhacdaan kuu sheegayo.
Goormay ku dhacday tooradan?
Adiga 2 sano ka hor inay taan u malaya. Wiilka hadda kuu sheegaya waaye, aan ku leeyahay isbitaala la dhiga.
Tooradan yaa ku dhufta marka?
Toorada cunugu baqdinta cunugii waxaan ku yidhi marka odayga ka cara cunugii bayloof uu noqdaan ku yidhi, bayloofkii gurigii kuwii kale alada baahiyaa taala, carriga baahiyaa ka dilaacday ilmihii. Marka lacag yar haystay miyaa wax adiga wax hal doolar camalaa ka dhinaada, waa la murma, ninkii murmeeye waa ku sii hooyadayan
Toorada lagu dhufta ninkan miya?
Ninkan waa ninka oo silsiladu indhaha wax si ka noqdo.
Waa ninkan silsilada ku xiran?
Haa, isaga waay, waa dhaqaacinta dhexdeeda waaye. Gabadhaa si qarsoonihi masawirka uga soo qaada.
Gabadhaada?
Haa, si qarsoonihi uga soo qaada masawirkan.
Gabadhaada ka soo qaada soo maaha?
Haa.
Okay, wiilkan kale ilmaha markaan xilligan sawirkan laga qaadayo ilmaha fiiriya, waxaan ku tusaahay, ii kaadi, ii kaadi, waxaan ku tusaahay. Hay, sawirkan ilmahan yararka marka waa goorma?
Waa guriga sartaa oo da aan qol aan leefka Daar Calis ku galaya waaye, 13 sana gurigaas deganaa.
Xilligan sawirkan qaadaysa goorma marka?
Ma dhowo xilligan, waa wiilasha hadda waaweyn oo meesha ku masan, ma dhowo xilligaas. Waxaa waaye adiga 10 sana kasoo wareegata, waa guriga lafirkiisa waaye, mar dhow. gurigaan
Marka saddex, marka adigu saddex wiil iyo waxaa u dhashay iyo gabar bis miya?
Ani ilmahayga sagaal waaye, asaga le wada dhala ilmaha.
Aawo kuwii kale marka?
Hadda kuwa kale inta sooma dhigin, ilmaha kale waa ilmihii inta ku dhashay, inta wixii xagga ku dhashay aan kuu soo dhigay, aan inta keeno moogta.
Marka adiga xagga waxaa ku dhashay saddex wiil iyo gabar.
Haa, iyo midii Etoobiya aan kala tegey.
Gabadha u weyn ilmaha miya?
Gabadhan waa midii wiilasha ku xigta waaye hadda muuqata, midda kalena waa ku jirtaa meesha iyadana.
Okay, ii kaadi marka, ninka sawirkiisaan raadina marka, ii kaadi. Ninka ayaa waaye?
Kan wiilka weyn waaye, wiilka weyn ilmaha oo gabadha ku xiga waaye.
Waa midka oo Ingiriiska ku dhashay.
Haa, wiilasha u weyn.
Ninkan hadda muxuu qabtaa asagana?
Wiilkan waxa waaye horta waa wiilkii horta oo ka hadlaya Nairobi oo waxa raadsanaya waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi waxayga anaa wixii kolley inuu hadda helay ayaantan horta isma maqlin. Wuxuu yidhi waxayga hooyo waxna waa ii xeraysiin, waxna imika kaas anigu wixiis inuu helay in kale xataa ayaantan islama hadlin wiilkaas.
Horta wiilkan wuxuu dalbaday draft document, wuxuu ka dalbaday Ingiriiska. Inaa og tahay in kale ma aqaano. Hadda Nairobi ku nool yahay. Saas ma la socotaa inuu Nairobi joogo?
Isagoo joogaa igu dambeeyay, hadduu kolley wax hela wuu soo wici lahaaye.
Okay, horta wiilkan Nairobi hadda joogaa.
Sax.
Dukumentigiisa uu dalbaday, warbixintan Ingiriiska way gaartay, qaababkii wax looga haystay wixii dhan waa laysku yani draft documenti uu dalbaday, baasaboor muusan haysan markii hore.
Sax.
Kolleyba arrinka wuu ku jiraa wiilkan, xagga wuu aaday maadaama uu dalabaad sameeyey.
Sax.
Adi maxaa kala socotaa Ingiriiska inuu uu ka dalbaday inuu sharci ku lahaa, inuu xagga deganaasho ku lahaa, in si qaldan looga soo bixiyey? Dacwuu furtay ninkan oo hadda safaaradda Ingiriiska ee Nairobi uu joogaa.
Waayo isagu wuxuu yidhi, hooyo waa dacwooha wiri, waxaygiina waa raasaha wiri, markaan anigu baxana kuwaan kalena bixina. Warku saasuu kolley saasuu ugu yidhi.
Okay, kiiska marka halkaas aa ka furfurtay, marka meeshaas kiiska uu ka bilowday, wax kale oo hadda kasoo ziyaaday ma jiraan?
Maya, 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 wax kasoo siyaada maaha, wax kasoo siyaada maaha.
Ninkaas safaaradda warqadii waa ku xaraystay, sawirada wuu xaraystay, magacyada wuu sheegay inuu waddanka sharci ku lahay oo macnaha uu dacwaha uu gudbiyey. Ninkii aabbihiis ahaana inuu Ingiriiska ku nool yahay iyo adareyskii wixii oo dhan meeluu ka keeno ma garanayo. Aabbihii warbixin noocaasa in loo gudbiyey mala socotaa ayadana?
Kolley ma yaraysan wiilkan, waxba ma yaraysan, intii tabartiisa waa dadaalaya cunug, waa dadaalaya kolleyba cunugu, laakiin waxa waaye waa ilmo maahan, isagu waa iska dadaalaya, ma garata.
Adigu ma ka caawinaysa dadaalkaas?
Walaalow, anu waxaa wax ku caawinaa halkaanaan kuwa marna iigu qadayaan, marna iigu rafaadayaan, xaal jiro maanaha ka warqababa.
Ninkaas adiga aad ka sheekaynayso sawirkiisa ma haysaa?
Ninka odaga ahaa?
Ha.
Ninka odaga hadda masawirkiisa waa gudbiyey masawir Maxamed.
Adna eedadaa dhashay.
Sax.
Ii kaadi.
Ma soo saarin, ma soo saarin, la lii tusaya bas. Waxaa yaa u duxeeyey, yaa u tuuray, yaa u tuuray? Anaa ka fakatay soo baxnay. Yaa u tuuran? Yaa u tuuray? Weydiyaa Cabdullaahi usoo tuuray.
Okay, sawirkiisa soo saaraya marka, sug marka. Muud gal markaa hadlayso, markaa hadlayso waa inaad muud gashaa. Okay, sawirkiisaan soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Ninka horta laga sheekeynaayo, ninka laga sheekeynaayo sawirkiisa soo saaraya, ii kaadiya.
Ninka codkiisaan idin shidayaa, si fiican u dhegeysta. Marka ninka codkiisa dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka mataqaana codkiisa?
Haa.
Yaa waaye?
Ninka adeerkaa waaye.
Adeerka ilmaha adeerku ah miyaa mase ninka adiga ilmaha kaa dhalay waaye?
Ninkan nin adeera waaye, anoo arkin oo weligiisna xoolo kuwiisa cunin ooba show 10 sanaba arkinba.
Assalaamu
Oo wiilka waxuu maqla waraaq xaraysanaya wiilkii uu la hadlay, wuxuu yidhi adeer
Sug sug marka, sug marka, sug, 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 sug. Hadalka dheereen, hadalka dheereen, hadalka dheer dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalimo Salaad, waa Maxamed Siciid oo ku salaamay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baan rabay inaan kaala hadla, telefonka iga qaban weysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaara London gudaheeda. Kaarshe xaggiisa rag uu sheegayana ka soo helay, waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo ama Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido. Listen, ha, waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go-ayna ma u dulqaadan karo, mana sugi karo. Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugne. Haddaad rabtaan xumaan iyo dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka. Waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaq uu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurto waaye. Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aa nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo. Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabara, ishabeeya, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaan soo sheegay, dhagihiisan ku dhibciye hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaan kuu sheegaa, ninkii Cabdirasaaq xumeeye adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay. Yaasiin iyo wax ila waduu yidhi. Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinayaa. Anigana waxa iiga talagelaysay waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahina lagusa adna lawyer kale asaga u qabanaya. Now, just now, haddaan lawyer kale u qabanaya. Wax allaal wixii yimaada korkiinay tahay, codadkiina hadda wuxuu igula hadlay dhammaantood waa duuba aniga, kulli waa duuban yihiin. Marka khayr badan aan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waa dhegaysateen. Marka ugu horeyso, ninkan hadlaayo gabadhan ninkii qabay ma aha, waa nin asaga walaalkiis ah. U fiirsadaya, hanjabaadda uu samaynayana waad maqlaysiin. Waxa uu ka duulayana wax kale ma ahan in walaalkiis dacwo lagu soo oogo keliya oo London lagu soo, yani dowladda Ingiriiska lagu dacweeyo. Asagoo ka soo horjeeda ayuu intaanu energy u bixinayaa. Intaanu energy wuxuu u bixinayaa inaana walaalkiisa la dacweynin, kiiskii hore u dhacayna aanan dib loo soo celinin. Ilaahan ku dhaarta, ninka saas samaynaya haddaa idin tuso, maskaxdiinna ma qaadanayso. Kamera idin furaa, fiirsada. Marka ninka gabadhaas dhibaatada u geystay ninkan waaye. Ninkan ma yaham ninkii ku qabay?
Si fiican.
Ninka hadda hadlayay ee qaylinaya waxa uu difaacayana ninkan waaye. U fiirsadaya, waxa uu difaacayo ninka qaylinayo ninkan waaye. Kursiga ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo muxuu yahay? Ummadda u sheeg malmar.
Waa meel xaafadahan u malaynaa kulley saasan dareensana.
Okay, kursi iska normal ah waaye. Qof xoogaa cuuriyaan ah moodaaba hadda markaan. Okay, marka aan ka soo gudubno adeerka iyo walaalka, adeerka iyo ninka ilmaha dhalay iyo hooyada iyo waxoo dhan isku fikrad waaye, hal ra'yiyay wataan. Ra'yigaasoo macnaha yacni haddii ninkii dhibaatada uu geystay ay gabadha inay ka dacwooto ay diyaar u noqoto, ay soo jeesatana, waa laga soo horjeesanayaa. Annaga dukumenti badan hayna. Dacwadana sida hadda aniga ii muuqato sida
Gabadhan u sheega, haddii maslaxu ay kuu soo noqoto, dad badanaa luuqa usoo galaa, locationkeeda inaysan sheegin. Intaas la xasuusiga ah.
Hal mar ma aamusi kartiin? Haye, haye abaayo, haye abaayo, hal mar aamusa.
Haa wallaahi, haa wallaahi. Ninkan dhaardhaaraa ma haraayo haddana mugti.
Horta waxaan ka xanaaqay waa aragteen, waa ka xanaaqdeen. Aniga mar horaan arkay ninkan, arkay mogta ninkan saan uga xanaaqay, qof ilaadna ugama xanaaqin. Suu ugu hanjabayo hooyaday dhashay babababababa hawada intu kasoo baxo, maamadiyaaba xishooto aamusan xitaa.
Walaahi qaraabaha guursato.
Yaa horta guur qaraabaa fiican baa lagu leeyahay, waa eedadeed aabaheed la dhalata. Ka waran Xasan u gelisay? Wallahi ninka guur qaraabo fiicnay, guur kale taaba wax lagaaga baqalay. Kan qaraabo cid kaga baqaysa male. Anaa ku dhalay, anaa ku gedisanayo waay mugta.
Ree ku mid waxay dhahayn gabadha amaa lasoo weeraray.
La yaabayba ma joogtee.
Ka go'a qadkaa ka go'a malina.
Midkan gowsa isku riixo in adeerkaaga gabadha ka qabo kaale. Dhaartiisa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mid aan idiin sheegayaa horta waa gabadha aan sugno, gabadha aan sugno. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa kiiskan inuu noqon doono kiiskii ebed ugu yaabka badnaa. Waxaan idin tusayaa caawa meel iiga qora intaan meesha ma ku saaran tihiin. Gabadhaas hadday aqbasho, waxaa idin tusayaa reerkaasoo wada oynaayo iyo kiiskaasoo inta looyar loo qabto oo la geeyo Kenya oo dukumiintigooda carruurtaas xitaa kuwa ay Soomaaliya ku dhashay gacanta loo geliyo. Ballanqaadkeedan ka haystaa. Ogolaansho gabadha laga helo, ogolaansho bes gabadha laga helo, ogolaansho bes ha laga helo. Soomaali Maxamedna waxaa codsanaya oo weliba dumarka Soomaaliyeed ahna inaad looyarkaas iyo gabadhaas aad ila garab istaagtaan ilaa aan ka guulaysanno sidii Canadian boy loo ama bixiyo kale aan u ama bixinin, insha Allahu tacaala. Gabadha dee qadka ku jirta noo soo qabta. Koley telefoonka inuu ka dambe u badan tahay.
Wax ku dhacay magaceeda ma aha.
Muddo hal sano ah reer aan la biilin, ka waran hal sano oo lasoo dhaafay $1 uu leeyahay yah.
Katrina.
Ayaga ilmihii iyo gabadhan hadda arkaysaan, ayaga madax furasho loo haystaa maanta. Ayaga laftirkood hadda idinla hadlayaan madax furasho loo haystaa, miga aaminaysaan? Hal sano, hal sano cuntaday cunaayeen, hal sano dukaanka ay saarnaayeen, hal sano kirada ay ku jireen, hal sano dhuxushii iyo wixii oo dhan ay isticmaalayeen.
Haloo hayo.
Sagaal canug soo maahan?
Xaliimo Salaad waa tanaa soo qabta, waa tanaa soo qabta Xaliimo Salaad.
Soo qabta Xaliimo Salaad. Hal sano ay qoorta luqunta ka xiran tahay, ka sheekeeya. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Goorma adduun heerkaas gaaray? Fiiri. Asalaamu calaykum. Fura kaamirada. Telefoonkan ka warqabtay dukaan dambe mase internet ka go'ay? Maxaa kaa go'ay? Dabka mase internetka?
Maya, waa dabka telefoonka dabdhaca.
Okay, hadda jaajar buu ku jiraa?
Si fiican, aad iyo aad haa.
Okay, hadalkayga ugu dambeey ma dhegaysanaysay?
Hadalka hadda dhehda soo maahan?
Kii hadda maahana, kii ka horreeyay markaad degaysay oo kiiskan oo looyarka ah iyo arrinkan in Nairobi laydin geeyo, kiiskaaga safaaradda lala hortago, dacwadii maxkamad lala aado, mase go'aanka iyo hanjabaadda ninkan telefoonka iigu jira hanjabaaddiisa ayaa ka hor istaagayso?
Walaal, anigu inta waxaan usoo fariistay horta walaalahay inay wax ii qabtaan, ma garata?
Waa gartay.
Aniga adinka in ku go'aa wax aniga adinka noo dhexeeyan haysa jirin, ma garata?
Waa gartay.
Aniga qof iyo dabaalad iyo qof ii magaciisa midna ma jirto. Waxa ii qaban kartiin ii qabta. Haddaad ilmaha ii bixi kartiin ii bixiy, haddaa aniga ilmaha nakaxaysa nakaxay, wax ii qaban kartiin ii qabta. Midda kale, 3 sano intii ka horreyda waaba silcaayay. Intii ka hor 13 sano aan silcaayay oo wax sandareera oo micno lahayn aan ku noolaay, ma garata? Oo ilmahay u rafaadayay. 3 sanana dareer oo biila ilmahaas ay siistaan ma jiraan oo la bixiye ma jirto. Markaan Lifeka daali calas oo galaya waxay ku dhaganaya iska fujiyey.
Gartay.
Wixii ka dambeeya waa igu aruurtay. Makiilaad ku bixidaa hadda kale intaas. Hadda waxaa liigu lacag 2000 iyo inay boqol taa umaleeyaa liigu leeyahay. 3 sano ku shilowkeeda ma arkin, horena maba u arkinba. Asaga wuxuu leeyahay ama wax $2 iyo wax saasa noocaasa maana wax kale anigu maana arkin. Rafaadka 13 sanaan soo rafaadayay.
Midiga anigaa waa takfiiraaba layiriba. Salafiyada xaggee uga keentay?
Wax oo salaf iyo wuxuu gooniya male. Ninka masaajidada gaaleeyahay. Hadda anigu waxaan ku ogaa qof toosan waagii hore ahay, laakiin markii dambe qof
Sawirka idiin soo saara ninkaan ila fiiriya marka Soomaaliya marka. Hadda ila fiiriya marka ninkaan. Alla maxaa diinta been laga sheegay! Alla maxaa diinta been laga sheegay! Alla maxaa ummadda masaakiinta ah dhiigooda la cabay! Waxaana kala reebayba Soomaali, waxa kala reebayba Soomaali, waxa kala reebayba noocyadan waaye. Kaasaa maanta caruurtii asaga ou dhalay, caruurtii asaga ou dhalay qaarkood midiyo gacmaha uga xiran yihiin, qaarkoodna silsilada uu ku xiray si aysan dacwadda u furanin, si aanan loo ogaanin, si dembiga ou galay aanan loo soo qaadin. Waxaana ku difaacaya reerkiisa oo dhanaa garab taagan. Reerkii asaga oo ka dhashay iyo walaaladiisii iyo hooyadiisii ciddii dhan way garab ordayaan, waxay ku caawinayaan, waxay ka caawinayaan oo ay garab ku siinayaan in aanan la ogaanin arrinka uu sameeyey. Firsada in aan la ogaanin arrinka uu sameeyey. Maxay tahay marka arrinka uu sameeyey waaye? Caruurtiisii asaga ou dhalay maanta, caruurtiisii asaga ou dhalay sawirra idinkaga soo qaadaa, ukaadi intaa idin soo dhigaya, ukaadi dembiyada ou galaa idin soo dhigaya, ukaadiya. Wiilka hadda dacwada ku jira ee Nairobi jooga, insha Allahu tacaala waa xiriiri doonnaa. Telefoon lambarkiisa Nairobi hala ii soo diro. Dembiyada ou galay waxaa ka mid ah, ii kaadii ah, cunugii luka silsiladda aan idiin soo bixinaya, kulli waa idiin soo diraya, sawirra dhan waa soo saaraya, wax la xirinaya ma jiraan meeshan. Cunugiisa intuu xabsi ku tuuro oo uga tago oo ku indhabeelay. Fiirso, waa cunug Ingiriis ku dhashay, aanan problem haysanin, oon dhibaato aysan ku dhicin, oo maanta wuxuu ka doorbiday inuu xabsi ku hubsado wiilkiisa asagoo la dagaalamaya islaantiisa. Okay, sawirkaa inaan yareeyo waaye si uu labadoodaba laisugu arko. Aan weyneeyo marka asaga aan weyneeyo. Sawirkaas qof ha qaadi kara hadduu jira oo iisoo samayn kara oo soo samayn kara soo sameeyo. Okay, silsiladii wixii uu ku xirnaan haddaan soo dhigaya marka.
Abti, luuqa waa iisoo dhigi kartaa wixii sawir aa u baahateen soo saaraya.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi marka, haddaan soo dhigaya, u kaadi. Adduunya aabbe ustaan joognaa. Ninkaasaa ujeedaa marka dhibaatada waxa u geysanaya asaga carruurta uu dhala waaye, cid kale oo u naxariisanayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto.
Maslaxa waa kuu yareeye, fiiri inuu ku galaayo.
Ya hataa ii yaras iisoo dir.
Sawirada ugu muhiimsan.
Lamarka kale ku dir, lamarka kale ku dir.
Sawirada Sawirada ugu muhiimsan ood rabtid.
Lamarka kale ku dir. Kamareen ku dir, ha.
Sawirada ugu muhiimsan oo rabtid inaad tustid dadka, tiimka u kala dir, waa soo wada saaranaynaa, marba mid weyne ka sheekee markaas.
May, waa noo mid waa sawirkaada meeshuu saaran yahay ku diidan, meeshuu saaran yahay isku mid le tahay.
Kan cunuga silsiladda ani ii soo dir, anaa soo saaranaya markaas.
Ii kaadi.
Ha.
Ii kaadi, ii kaadi marka. Soomaali Maxamed, marka sababta aan ku caawinayna reerkan aan rabaa inaan idiin caddeeyo marka idiin bayaaniyo. Waxa wax dhibaatada geysanaya asaga, ilmahan dhibaatada u geysanayo horta waa aabahood. Waa midka naxariista lagu yaqaano. Aabbaha waa inuu carruurtiisa ka fikiraa, ma ahan inuu carruurtiisa isaga bohol ku rido, ma fahanti? Wiilkan ya adaa dhalay wiilkan?
Wiilkan wiilka indhaha la waaye. Habeenkii maalinta wax si fiican waa arki maa, habeenkii waaye ka meesha ku silsilada ku xiran, silsilada ku xirnaa waaye.
Adeer, magacaa abti?
Cabdullahi, Cabdullahi Sacad, Cabdullahi laa.
Cabdullaahi, haye, maxaa xaaladaada, sababta lagu xiray maxay tahay? Xabsi lagu geey, ma noo sheegi kartaa?
Walaa sabab, walaa macnaa sabab saas ma jirto, ma fahanti.
Haye, maxaa samaysay? Ma alkulistaa noqota, ma darbijiif, maxaa samaysay? Aabbaha sababtu aabbaha ku xiray noo sheeg.
Makasaan fahanti saxaawo.
Haye.
Macnaa wiil xaaska macnaa ciyaaraha daawo jira, ma fahanti.
Banooniga, haye.
Ciyaaraha macnaa ciyaaraha u badnaay, saas macnaa saas ugu haystaa macnaha.
Waa garta, meeqa ku xirnay xabsiga?
Adi 1 sano iyo 3 bilood.
Yaa ku imaan jira marka hore?
War qof ma arki jirnaadi.
Meel mugdi baa ku jirta marka, indhaha dhaawaca maxaa kaa gaarsiiye?
Macnaha macnaha meel macnaha adi mugdi saas meen adi macnaha maalintii aftiin waayo, habeenkiin maxaa waa nal macnaha.
Haye.
Macnaha saa u arki jiray, macnaha saa meesha ma habeenkiisa u jiray inaa toos u bedela, ma fahanti.
Waa gartay. Marka midida kugu dhacaysa goormo waay marka?
Qofkaas ani miyi kan kale.
Kan kale, wiilka kale miyaa?
Aha.
Okay, adiga marka meesha lagugu xiray see uga soo badbaadda marka?
Macnaa hooyaa soo bixisay.
Ha, markii meesha lasoo weeraray, meesha si qasaba lagaaga soo bixiyey.
Ah, saas waa.
Hadda xaggee joogtaa? Xamaraa joogtaa mase?
Ah, xamar, xamar, xamar.
Ada xaggee ku dhalatay? Ada xaggee ku dhalatay? Ada xaggee ku dhalatay?
Ingiriiska, Ingiriiska.
Marka lagu keenayo Soomaaliya meeqa sanaa jirtay?
Adii 4 sano, 5 sano.
Ma xasuusataa xaafadda deganeed iyo dhalashadaadii iyo adareeskaaga ma xasuusataa?
Ma.
Iskuul ma soo dhigatay?
Inta xamara.
Ingiriiska intaa joogto Ingiriis iskuul ma lagu geeyey?
Waa yidhaha markaasi.
5 jir iskuul waa la geeyaa xagga daagisaa la geeyaa, meel waxaa la geeyaa maaragtay oo
Maslaxa wiilka aabihiisoo weegyaa waa yaabe.
Ha, okay, aabbaha goormaa kugu dambeysay? Weli aabbaha ma la hadashay? Lahada ala hasho goormaa kugu dambeysay aabbaha?
Hal sano ka hor adig.
Okay, ninka hadda codkiisa aan shidaayo oo hooyada u hanjabayo yaa waaye?
Adeerka xaafadda waa adeerka.
Adeerka xaafadda yaa waaye? Adeerka xaafadda yaa waaye?
Ma adeer ma kii waaye oo mid waxaa waaye oo hooyo macnaha Axmed Maxamed Siciid alla.
Okay, Maxamed Siciid, Maxamed Siciid adi muxuu ku yahay?
Aniga?
Ha, maxaa sutiin?
Macnaa aabuu lashtano.
Aabbaha oo la dhashay. Okay, marka asagoo aabbaha difaacayo inuu hooyada cay, adeer raalli ma ka tahay?
Ani markaas ma joogo, ma khalad waa.
Okay, hanjabaadan oo hanjabayo qofka oo wacayo oo leeyahay hebel waa wacay, walaalkaaga maqan miyaa mise adiga waaye?
Ka maqan waa.
Okay, adigu weli mu kula soo hadlay?
Ma.
Okay, qof iyo kaaga hadlay, asaga keligiisa rabaa inaan wax weydiiyo. Haddii maanta dacwadan iyo dhibaatada hadda socoto oo familkiina ah, aabbaha iyo hooyada ay isku haystaan maadaama ay kala tageen, adinkana carruurta la dhalay aad tihiin, see kula tahay arrinkaa? In layska daayo may kula tahay? In macnii laydin celi may kula tahay? Aabbahaasa ma idinka warqaba oo biil ma idin siiyaa? Guriga aad degan tihiinse yaa kirada iyo cuntada ka dhiibo? Intaas iga jawaab.
Hadda xaafadda aan degnahay, xaafadda macnaha aan degnaa jirnay oo macnaha xaafaddaas waxaa soo baxnay kiran ugu haystay, kiran markaan ugu haystay xaafaddaas macnaha waa kasoo baxnay. Macnaha ciddaas cid oo macnaha aabi familkaas oo macnaha badar oo macnaha oo kiinas iyo biil iyo raashin macnaha ma jiro, ma fahanta?
Haye.
Hadda niyo dadkan macnaha xamarna saan waa shaqa la'aan, ma fahanta? Anaa haddaa
Hadda xaggee joogtiin adeer? Xaggee joogtiin abti?
Xamar, xamar, xamar.
Okay, gurigii aad kasoo tagteen marka ma alaabtii wixii ma soo rarteen, ma soo guurteen, mase caadi gurigii oo sidiisaa kasoo dhumateen?
Macnaha waa kasoo gurnay.
Okay, hadda xaggee joogtiin marka? Xaafadee joogtiin? Macnaha
Weydiina, weydiina.
May xaafadaan kuma weydi, xaafadaan kuma weydiinayo, u kaadiya. Xaafadaan ma weydiinayo abayo, sug sug. Xaafadda oo degaya ma weydiinayo. Waxaan weydiinayaa yacni guri kira amaa degteen mase guri family aa degteen? Yacni hadda yaa la joogtiin?
Guri kira aan hadda deganaha oo jiingad ah.
Xaguu ku yaa? Okay, meesha ku yaa inaan ogaado muhiim maahan. Kirada marka aad soo degteen marka yaa idinku biila hadda?
Wallaahi walaalo, qof hal ku shilnoo meel noo saaran ma jiro. Kolley wixii markaas wixii adigu oo macnaha noo soo dhac waqti nasiib leh waaye. Ama hadda 3 bilood hadda liigu leeyahay guri kiridiis, waana jiingad oo saddex qol eh waa.
Oo lacagtan hadda lagugu leeyahay oo kirada iyo cuntada iyo waxaas bay ka mid tahay?
Waxaas aruuray haa, lacagta kiraday ka mid tahay, lacagta miiskay ka mid tahay. Wax adugu wax oo 1000 shilin hadda laguma seexdo. Haddii lasoo kaca nasiibka naga lee qabnaa.
Halka sano ee hadda aad sheegaysid, halkaas sano ka hor asagaa biil soo diraya miya?
Maya, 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 ninkan muddo 4 sanaa ku shiloo biilow leeyahay maana arkin.
Okay, hal sano deyn marka laydinku yeeshay, hal sano ka hor maxaa cunayseen marka? 3 sano ka hor maxaa cunayseen?
Adiga wixii oo dad oo walaala noo iisoo tuurtuuraan, wiilal abtiyaala marmar wax yar noo soo tuurtuura. Marka dadkii semberi dadkii wax ma kuu tuurayaan. Adiga waa nolol wax hadda shaqaana oo hadda oo gooniyo lahaaya male. Qofku shaqa xamar waxa waaye ama qalinkaada wax ku dhigo ama business furo intaan ku shaqayso oo waxaasay ku macaantahay, ma garata? Marka meeshaan ilmihiina hadda shaqa ma haystaan. Aniguna awal meelahan wax yar ka waxay jiray, wixiina waa hadda maba lahanba oo hadda wax ilma ku filan ma noqon. Hadda dhowr bilood hadda wax ma isku dayin xataa oo ma shaqeyn, waxaan ka shaqeeya lamama arkaba. Dad oo qaraaba markii bishaan guriga lagu lahaado mar iska qayli, marna dad deriska, mar xaafadda aan degana 13 sana aan degana. Hadda miiskan lacagtan ka mid ah show xilligii Daahir leefkiisa aan geli jiraa u dambeeyay. Hadda miis lacagtiisa oo aan bixiyo oo qudaar aan ka qaato xilligaasay u bilaabata waaye.
Meeqa laga joogaa xilligaas leefkaas?
Xilligaas sanadka bishii koowaad markaan gelayay qolka Daahir aan tegay.
Sanadka hadda dhammaaday?
Ah.
11 bilood laga joogaa.
Aad iyo aad. Marka waa qof maanta $10 iga bixi biyo, Mid kale bahalka
Maalinkaas aa qolka tagaysa ma lagu caawiye?
Maana kusle meel igama soo gala aniga oo bil meel ii saaran ma jiro.
Habeenkaas ma lagu caawiye?
Habeenkaas waa i caawiyey walaalka, lacag oo kulley 1500 inay aan jeclaha la isiiyey, ma garata?
Waa gartay. Oo private lagugu samaysa, public lacag lagu aruuriye?
Publica lagu siiyey.
Okay, hadda waxa kuugu daran noo sheeg arrinkanse, go'aanka adigu ugu dambeeya oo aad ka qaadanayso noo sheeg. Haddii aad rabto in safaaraddii la tago oo Kenya dacwada laga furo oo arrinkan ilaa Ingiriiska dabada la isqabsado, hadday kaa soo go'day oo aad diyaar u tahay Soomaali inay ku caawisana diyaaray u tahay, anigana inaan hormuud kuu noqdo ku hor ordana diyaaraan u ahay, aniga iyo tiim badan oo gadaal iga taagan. Haddii intaas aad diyaar u tahayna welcome, bal jawaabna sii. Haddaadan diyaar u aheenna oo arrinka si kale in loo dhiga aad rabtana, fikirkaadaa xor u ah.
Walaal, diyaar waaye. Wixii adinka igu talisiin aanan ku daba soconaa.
Inay Soomaali ku caawisana diyaaray u tahay, anaa hadda kugu ballan qaadaya.
Diyaaraan u ahaa in la caawina, diyaaraan u ahay. Waayo qof marka marna dabkiisa dab ama meelna u sagaal cunug oo meel hadda mid waa sideed cunugihooda, qofna waxna meel u saarnay. Maanta adeer oo xamaali sii haayo, maanta shaqada waa garbeeshin, Muqdisho taala waa garbeeshin.
Hadda carruurtaada meeqa cunug waaye? Hadda bal dhagaystaya, carruurtaada hadda meeqa cunug waaye?
Sideed cunug waa ilmaha hadda.
Hadda sideed cunug aa gacanta ku haystaa, soo maahan?
Aad iyo aad, haa.
Afar Ingiriiska ku dhalatay, afarna Soomaaliya miya?
Etoobiya mid ku dhalatay, afarna Ingiriiska ku dhalatay.
Shan aa Ingiriiska laga soo celshay.
Hadda saddex Ingiriis ku dhalatay inta ii joogta iyo midda Etoobiya, afar ii joogta, midna waa maqan, waa midka maqan.
Kan Kenya jiri soo maahan hadda kaas?
Kaas waay, haa, kaas Ingiriiska ku dhasha isaga.
Xagga iska daa, inta hadda kula joogta sagaalkooda meeqa Ingiriiska tagtay ama ha ku dhashaan maysu ku dhalan, meeqa Ingiriiska tagtoo laga soo celshay?
Afar, afaraa tagta, afar.
Soomaaliyana afaraa ku dhashay.
Soomaaliya waa ilmuhu sagaal, waa shan.
Markaa soo laabatay kadib, intaad Soomaaliya joogto abuskan iyo dhibaatada lagugu hayo, shan cunugaa haysatay ha dhashay.
Abuseskii iyo isjiidjiidkii iyo wixii anta maanta lagu yimaada heshiis waa taqaan, dad weerdal isku yimaada saan wixii intaas waxaan ku dhalay, intaas cunugaan ku dhalay.
Shan cunugaa ku dhashay.
Shan cunug, mid Hargeysayba kusoo dhalataba, mid Hargeysay kusoo dhalatay, inta ka afarta kalena Muqdishoy ku dhashay.
Adiga dadka Ingiriiska laga soo celiya afar cunug waaye.
Aad iyo aad, haa.
Meeqaa wiilla, meeqaa gabdhaha?
Ilmaha laga soo celiyey Ingiriis, gabar Etoobiya ku dhalatay, afara Ingiriis ku dhalatay, midna Etoobiyaan kala tegey.
Walaalay, shan cunug waaye, aan isfahano. Ingiriiska meeqaa laga keenay markii lagu soo celinayay?
Shan, haa, shanaa laga keenay, shan.
Shanaa laga keena dee. Midkaan Itoobiya ku dhashay meesha hore ha ku dhasho, inta Ingiriiska laga soo celishay bes meeqa waaye?
Shan waaye, shan, shan.
Shanaa laga soo celishay. Soomaaliyana meeqaa ku dhashay?
Soomaaliya afaraan ku dhalay.
Wabilaahi towfiiq. Marka intaas waa muhiimadda. Adiga marka haddii ilaa yidhaahdo waa kula soo xiriirinaa, diyaar waaye safaaradda in lagu geeyo, Soomaali lagu dhex galo, dacwadaada kiis iyo lawyer lagu qabto, garab weyn ku siino. Annaga waxaan sugayna keliya adiga inaan ogolaansho lagaa helo. Haddii adiga ogolaansho lagaa helo, hala hala hala, waa ku salaam, soo dhawaaw. Haddii adiga ogolaansho lagaa helo, wabilaahi towfiiq, meel dambe oo loogu laabanayo ma jirto. Kiiskaas xaggaan ku daminay. Okay.